Daawadayaal, kusoo dhawaada Idaacadda Codka Soomaaliyeed. Waa barnaamijkii aad nooga barateen ee aanu shiili jirnay ee aan shaandhaysnayn oo iminka daawaha ka soo kacay. Maanta waxaanu ka hadlaynaa qodob aada u xasaasi ah, murugana leh. Waxaanu ka hadlaynaa kufsigii iyo tacadigii meesha la yidhaahdo xarunta agoomaha Hargeysa ama Xere Dhiig loogu geystay gabadhii yarayd ee sabiga ahayd ee la yidhaahdo Cawo Xariir Raage. Arrintaas oo ah arrin muruge leh, laakiin aada moodeysay dadku baayac mushtar meesha u furtay inay caruurta ku ciyaarayaan dhaqankooda iyo moralkooda labadaba. Meesha waxaa ka dhacay foolxumo iyo faraxumayn. Ogeysiis: hay-adda la yidhaahdo Save the Children International, qaybteeda laga dacwoodo, halka hoose ee commentka ayaan idigu qorayaa adreyskeeda ama cinwaankeeda, hadduu yahay email iyo hadduu yahay telephone iyo hadduu yahay waraaqa u diraysaanba. Waxaa dhammaan idiguna waajib ah, laydigana codsanayaa wixii ummadda Soomaaliyeed ah ee fideogan ama barnaamijkan daawada in ay wixii xog hayaa ay halkaa u diraan. Waxay Soomaalidu dhaqan u leedahay inta badan qofka la yaqaano ama wax ah ama wariye ah ama siyaasi ah ama reer lacagle ka dhashay inaynu dibadda oo dhan iskaga kacno oo u dacwoono, laakiin danyarta aynaan wax badan siinin kiisaskooda. Taasina waa wixii ummadihii hore lagu rogi jiray. Marka waxaanu idiga codsanaynaa inaad qayb ka noqotaan ilmaha yar ee systematic ah loo faraxumeeyey, lana doonayo in lagu maxalalo kiiskeedii mar labaad systematic. Aan hoos ugu daadago wixii garyaqaanada kuwa dibadda jooga iyo kuwa gudaha joogaba aynu kiiskan ka dhegaysanay. Ilmahani waa 13 jir, iminka 14 jir gelaysa. Waa la kufsaday. Kufsigaa waxaa kasii daran, iminka waa la kidnap gareeyey ama waa la afduubay oo waa laga qaaday waalidkeed iyo dadkii garyaqaanada ahaa ee eegi lahaa sida wax u dhaceen. Halkaa kiis labaad ayaa kasoo biiray. Xarunta agoomaha ee Hargeysa lagu hayo ama Xere Dhiigta sidaan ugu magac bixiyey, dadka ka shaqeeya waa miscellaneous criminals. Waa dad iyaga laftoodu dambiilayaal ah oo dambabasaya wixii meesha ka dhacay intii laga warwari lahaa wixii ilmaha yar ku dhacay. 8 bilood ayaa gabadhaa markii la kufsaday ay uur lahayd. 8-daa bilood xaggee xarunta ku maqnayd? 8-daa bilood maxkamadda maanta laga sheekaynaya xaggeebay ku maqnayd? 8-daa bilood qofkan dumar ah ee meesha fadhiday ee iyadu isdifaacaysay xaggeebay ku maqnayd? 8-daa bilood maxaa waalidkii dhalay loo ogeysiin waayey? 8-daa bilood maxaa meediyaha loola wadaagi waayey kayskan, iyadoo ilmahan magac kale loo samaynayo si kuwa kale ee meesha ku jira loo badbaadiyo? Waxaa lagu doodayey ee waxa qiimo darrada ah ee jabani ay ahayd dibadda meesha ayay ka dhacday. Dembigu dibad iyo guda ma kala leh meesha uu ka dhaco. Tuugada halkaa lagu qabto ay marayso unbaa lagu garnaqsadaa, maaha meel kalaa laga soo xadiyo, meel baa la geeyey. Dembigu hadduu Talyaaniga ka dhaco ama ka dhaco meesha la yidhaahdo Jamaica oo halkan qofka lagu qabto, dambiile waa dambiile. Meesha uu ka dhacay wax muhiima ay samaynaysaa ma jirto. Inkastoo siday sheegaysay gabadhii garyaqaanadahayd ee Carwo u doodaysay ay gabadhani markii hore qiratay inay meesha gudaheeda ka dhacday, laakiin wax macno ay taraysaaba ma jirto. Aqoon la-aantii iyo eexdii iyo qaraabakiilkii midhaheedii ayay guranayaan dadkaa ku nool Heegalantu. Waxaa gabadhii garyaqaanka ahayd ay halkaa ku tiraabtay oo xustay inay sideed nin kiiskan ay galeen, kufsigan ama faraxumayntan ilmaha loo geystay, laakiin nin keliya xidhan yahay. Waa wax aan isqabanaynin waxa meesha la sheegay o dhami oo controversial ah. Wax caalam uu fahmi karo ama qof caadi fahmi karaba maaha. Waa beentii meeshan lagu muxalalay, meeshan maamul ku sheegan unba halkana inala gashay. Horey Soomaalidu u tiri: "Bidow anigu ku sheegi maaye, yaanu camalkaagu ku sheegi." Tan meesha joogtaa iyadu shaqo ay ku yeelan kartaaba ma jirto, waayo waxay qayb bay ka tahay dhibaatada taagan meesha. Wata meesha haysta islaanta ah kamaba mid noqon karto haddii wax sharci caalamiya ama mid daakhiliya ama mid islaamiya loo eegayo. Laakiin meesha aynu ku noolayba ah jasiiratul waaqwaaq, marka wax aynu kasoo qaadi karno ayaaba iska yar. Arrinta labaad ee mudarada ah ee meesha ka dhacday waxa weeye waalidkii markuu u baahday ama aabbihii, ma qof aabbaha ka xiga oo ilmaha loo geyn lahaabaa jira? Waxa la qarinayo waxa weeye waxa oo dhan waa systemicsa saaran. Marka waa kidnapping. Halkaana case labaad oo criminal ah ayaa lagaga jira oo afduubid ah. Waxaa lagu dhadhabayay maxkamad, maxkamad, maxkamad. Maxkamaddu waa tii aynu naqaanay ee heegada. Meeyarka lahayd wuu ii keenay waa kii heegada. Xarunta qofkan dhex fadhiya waa heego. Markhaatiyada meesha la keenaya waa heego. Intaa midina wakiil kama noqon karto, qof ku qancayaana ma uu jiro.
International investigation waxay u baahan tahay baadhitaan caalami ah oo ay weliba baadhayso hay-adda badbaadinta carruurtu, Save the Children. Dadka qurba joogga ah waxaa looga baahan yahay petition ay u qori jireen wariyayaashu markay xidhan yihiin ama siyaasiyiinta ama dadka lacagta le. Petitionkii waa in mar labaad online-ka la soo saaraa oo gabadha sidii loogu heli lahaa xaq iyo baadhis loo helaa. Save the Children lafteeda ciwaanka aynu hoosta dhignay waa in dhammaan dadku la xidhiidhaan, khaasatan dumarka. Waxaanu leenahay xil gaara ayaa idiga sii saaran. Amnesty International waa in la gaadhsiiyaa kayska afduubka ah ee ilmihii inuu dad u afduuban yahay ee kayska labaada. Markii ilmahan la uureeyey, waxaa inagu maqaalo ah oo gabadhii garyaqaanka ahaa ay inoo sheegaysay inay tiri: "Waxaanu doonaynaa ninkii kufsaday ee faraxumeeyey sabigan inaanu u guurino." Kaasina waa kiis saddexaad oo ah iyada oo dambabasaysa kiiskii jiray, waa criminal kale. Hooyo anu ahay baan maqlayay iyadoo leh mahaatan may aayad tiraahdo arxan darana. Islaantaa meesha haysta waxayd markii waxaani dhaceenba inay iscasisho ama kuwa meesha sheeganaya maamulka ay markiiba casilaan, waayo wax ka baxsan xuquuqda insaanka oo gabadh yar oo ilma ah oo dad tabcaani dhaleen oo dan yar ah ayaa sideed nin ay halkaa ku faraxumeeyeen. May ahaynba hadday damiir meeshan jiro inay dadka soo hor fadhiisato, laakiin iyadii baaba hanjabaysay oo lahayd dad baan dacweynayaa. Dadka gacanta dadka loo geliyey waa nooca, markaa kuma eegi karayno. Haddii kale qowmiyadihii hore ee la rogay ayaynu ka daba tegaynaa, Caad iyo Qoomuluud, sidai xaaladdu imika ay ku socoto. Xariir Raageen ninka la yidhaahdo ee aabbaha u ah gabadhani wuxuu sheegay intaaba inaan arrintan la ogeysiinin, loolana cararay gabadhan dhakhtar ilmahan kasoo rida. Taa lafteeduna waa crime kale oo la rabo in lagu maxalalo, waa kii afraad ee meesha lagu galay. Caruurtan Save the Children waxaa loo baahan yahay in lagu wareejiyo iyada khaasatan gacanteeda oo laga wareejiyo dadkan mushahaardoonka ah ee meesha wareegaya. Culimada diinta Islaamka ee meeshaa joogta ee arrimaha kaleba ka hadasha ee qabaa'ilka, iyada lafteedu waxaa loo baahan yahay balna meeshaa soo eegaan caruurtaasi waxa ay qabaan. Baadhitaan bay u baahan yihiin dhammaan caruurtaasi. Waxaa kaloo aad arrin aan ula yaabay noqotay oo igu soo duushay dadkii la gubayey ee lalahaa meel baa lagu gubayey oo $20,000 baa la kala sarrifanayey, armay carruur halkan ku jirtay la qaatay oo keliyihii lagala baxay, qoloftoodii lagu gubayay meesha. Taa lafteedu waxay u baahan tahay in dib loo baaro, waayo maamulkan wax aynu ka rumaysan karno iyo waxaynu uga fadhinaa midna ma jiro. In dembigaa ay asturtay waa kayskii shanaad ee ay gashay. Nin kale aan daawanayey oo hadlayey magaciisii wuxuu lahaa 16 carruur ah ayaa qaarna la waayey, qaarna la kufsaday, qaarna ay maqan yihiin, qaarna lagu tacadiyey. Marka meeshan xaruntan xero dhiigta ah ee carruurtu dhex fadhiyaan lafteedu waxay u baahan tahay ummadda halkaa degan ee acyaanta ahi bal in lasoo eego meeshan waxa inagaga socdaa. Waaba arrin cajiiba oo dhaqanka Soomaaliga kusoo korodhay. Maxkamad iyo CID ayaa baadhaysa ayaan maqlayay. Waa ogtihiin ninka ugu sarreeya meesha heegada ilaa ka ugu hooseeya dadku waa beenaalayaal. Marka maxkamaday soo saareen waa ogtihiin inaanay waxba inagu kordhinayn. Deg deg in loo casilo qofka xaajiyadda dumarkii meeshaa dhex fadhiday weeye oo aanay dhinacnaba eegin, ay sida ugu degdega badan leh isu casisho. Reeraha ladan ee Soomaalida ah ee meeshaa degan, reer waqooyiga ah, waxaanu ku leenahay: war carruurta ah, carruur baa leedihiine, qofkii qofka haysan karaya, kafaalad qaadi karayo, ha laga kaxeeyo, waayo waxba kama soo socdaan. Deg deg ayaan galdacwadeed Amnestyda file baan imika ugu diray arrintaa. Dhammaanna ummadda Soomaaliyeed waxaan ku leeyahay faylkaas ka daba taga oo idinkuna Amnestyda iyo Safe labadaba dacwad ha la dhigo. Carruurtaasi dhammaantood waa inay helaan waraysi madax bannaan iyadoo wejiyadooda la qarinayo, ay looyaro iyo culimo iyo media wada socotaa ay u tagtaa meesha laga soo qaadaa, meel kale ay ku dareemayaan wixii lagu sameeyey inaan lagu samayn karin ama la hadidi karin. Waa in lagu waraystaa oo midh midh loo baadhaa, waayo CID iyo maxkamad heegaa marka horeba anigu waxba kama sugo. Haradhiigta wixii ehel ku leh ay kaga jiraan dad ee garanaya agoontaa ay wax isu yihiin ha kala soo baxaan inta iyagoo baaba'ay aan laga soo saarin. Mar labaad waxaan idigu soo celinayaa, maadaama arrintaa murugada le aynu ka hadlayno, halkan hoose ayaan dhigi doonaa linkiga ama xadhigga idigu xidi doonaa Save the Children International, taas oo u gudbin doontaan dhammaan wixii macluumaada ee aa haysaan si arrintaasi u badbaadiso kuwa kale ee meesha ku jira. Waayo naxariis daro ayaa meeshaa ka muuqatay. Qofkii ka mas-uulka ahaa iyadii baaba ku dacwiyeysay anaa wax dacweynaya, intay ka hadli lahayd tragedy-ga ama masiibada ama waxaan aan maamuuska ahayn ama murugadan meesha taalla ay saari lahayd focuska, ay odhan lahayd wax allaale wixii kasoo baxa anaa mas-uulka ah, anaa la ii haystaa, Ilaahay ka sokow, Aniga ayaa arrintan baadhaya dee, laakiin maxayba baadhaaba? 8 bilood ayaa marna dhakhtar lagula wareegayay in lagaga soo rido, marna aabaheed la didinayay, imikana inta askar loo dhiibtay ayaa la kaxaystay oo ilmihii meel allaale iyo meel ay ku haystaan aynaan waru haynin. Maxkamad Heego oo jasiiratul waaqwaaq ah waxa aynu ka filaynaa ma jirto. Arrintaa murugada leh yaan laga seexanin. Ummadda Soomaaliyeed dhammaantiin waa mahadsantihiin. Nooli kulantee.